Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar annaga naga mid ah weli cariiri ayay dareemayaan, deen fara badan ayaa lagu leeyahay, way xanuunsan yihiin qaarkood, qaar murugadii ayaaba ka kicila. Dadkaas waxaan leeyahay, ama qofka noocaasa waxaan leeyahay, quusanin, ha u malaynin albaabka Allah subxaana wa tacaala inuu kaa xirmay, laakiin albaabka Allah waxaa lagu furi karaa digrigan soo socda. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Walaalaha aan jeclahay, meel walba aad adduunka ka joogtaan, isku soo laabad wanaagsan. Sheekooyinka gaaban oo istikfaarta ku saabsan ayaan maanta kuu soo xulay, oo runtii dhammaan aan u malaynayo dadka qaar inay aad iyo aad u taaban doonto ama ay u saameyn doonto biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekada ugu horeyso haddaan ku bilaabo, waxa uu yidhi: magacaygu waxaa la yidhahdaa Saami bin Cabdilcasiis. Waxaan ka soo jeedaa waddanka Jaad ee ka tirsan qaaradda Afrika. Waxaan ku dhashayse waddanka Sacuudi Carabiya. Hadda waxaan ku suganahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaan ku suganahay dhulkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa siduu Allah subxaana wa tacaala igu fududeeyey waddada toobada iyo hidaayada. Nolosheedii oo dhanna istikfaar sidii ay u bedeshay iyo akhrinta Suuratulbaqara. Waayo wuxuu yidhi, waxaan ka soo gudbay oo aan ka soo tilaabsaday mugdigii faraha badnaa, dhanka iftiinka ayaan soo aaday. Cariiri ayaan ka soo baxay, waasicnimo ayaan soo galay. Waxaan kaloo ka soo baxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iga soo raray nafsigii, xanuunada nafsiga ahaa ee i hayay. Waxaan arkay inaan degnaansho dareemay. Sheekadiisa ayuu nooga sheekeynayaa Saami, waxaana ay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxa uu yidhi, waxaan ahaa qof aan muslim ahayn, haddana saa ay tahay waxaan ahaa qof dembiyada aad u dhex dabaalanayay. Waxaan dhegeysan jiray heesaha, muusikada, ilaa heer waxaan gaaray inaan iskuul u galo qaabkii aan muusika u baran lahaa, loo tumo heesaha, qaabka loo qaado iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan u malaynayay waagaas in qofka heesta qaadaya ama fanaanka ah ama heesaha inta badan ku luqeynaya inuu yahay qofka ugu farxadda badan dunida. Farxad ayaa halkaa aan arkay inay ku jirto, waan iska dhaadhiciyey. Laakiin markii macaasidii aan aad u badiyey oo aan dhex dabaashay, nolosha dhan ayaa cariiri ila noqotay. Meeshii aan isdhahayay waxaad heli doontaa arrin ku saabsan liibaan, waxaad heli doontaa farxad, reereen iyo meel wanaagsan ayaad gaari doontaa, waxaan arkay noloshii oo cariiri igu noqotay. Mashaakil badan ayaa ila soo gudboonaaday oo xagga risqiga ah iyo shaqada ah. Ilaa heer waxaan gaaray, ayuu yidhi Saami, inaan ka caajiso oo aan awoodi waayo waraaqadihii aqoonsiga ah inaan cusboonaysiiyo, sababtuna ay ahayd deemihii oo aad igu batay, kuwaas oo gaaray 70,000 oo dirham lacag u dhiganta. Istikfaarta ayuu ninkan ku badbaaday. Bal ila dhegeyso sheekada qaybta dambe. Waxa uu yidhi, 25-kii Febraayo sanadkii 2024-tii waxaan u arkay maalinta inay tahay maalin nolosheedii oo dhan isbeddel ku dhacday. Waxaan isku arkayay maalinkaas oo ah 25-ka inaan nolosheedii hadda dib u bilaabay, nolol cusubna ay ii bilaabatay, maadaama aan noqday qof muslima oo islaamkii diinta islaamka qaatay, muslimiintana kusoo biiray. Waxaa bilaabay inaan toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabto, wixii dembi aan galay oo dhan inaan sidaas ugu laabto. Waqti ayay igu qaadatay. Kadib waxaan haddana joogteeyey istikfaarta si yaqiin iyo ikhlaas ay ku jirto. Kama soo wareegin muddo yar oo kooban ilaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu i siiyey farajo aada u weyn oo aada u badan. Roob horta waa arkuu yiri. Waxa uu u malaynayay roobkaasi da'ay inuu yahay tilmaam Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka socoto oo ah farashka inuu furmi doono. Markii waqti yar uu kasoo wareegay, nolosha horta isbedel badan ayaan dareemay, xasilooni xagga qalbiyan ah, maadaama macaasidii aya noocan soo galay Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga toobad keenay. Cuntadii aan cunayay, biyaha aan cabayay, xitaa waxa aan dareemay inay cunto kale ila yihiin oo biyo kale ila yihiin. Dadkuna si qurux badan oo wanaagsan ayay igu soo dhaweynayeen oo ixtiraam ay ku dheehan tahay. Waxaad moodaa in istikfaarta nolosheedii oo dhan ay bedeshay. Si tartartiib ah ayay nolosheedii isku soo bedelaysay. Waxaan arkay deemihii faraha badnaa in Allah subxaana wa tacaala uu dhammaantooda iga xaliyey, anigoo awood u lahayn.
Waayo lacagtii lagu lahaa waxay ahayd 70,000 oo dirham ayaa lagu lahaa. Intaasna xumaan dartii ayaan u galay, xumaan darteeda ayaan u galay si ugu yaraan nolosha aan wax u raadiyo, farxad iyo horumar aan u raadiyo, laakiin waa arki waayey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii awooday inaan diinta iska bixiyo, 4,000 oo dirham inaan iska bixiyo meeshii 7,000 ay ahayd, maadaama 4,000 Allah subxaana watacaala si deg deg ah markii aan istikfaarta bilaabay asbuucyo kadib Ilaahay subxana watacaala iga guday. Kabacdina waxaa markii aan joogteeyey bilaabay haddana oo aan istikfaartii si saxa usii waday, Allah subxaana watacaala wuxuu ii qadaray gebi ahaanba 7,000 ee dirham inay halkaasi iga baxdo. Waxaa isbedelay dhaqankaygii, cibaadadeedii oo dhan way isbedeshay. Waxaan noqday qof aad u macaansanayo akhrintii Qur'aanka Kariimka ah, soonkii, salaatuleylkii. Waxaan arkay saameynta istikfaarta nolosheeda ku leedahay aniga iyo qoyskayga, xitaa waalidkayga iyo walaalahayga waxay ahaayeen kuwo aada u joogteynayay istikfaarta. Maanta aan kula hadlayo waxaan ku suganahay wadanka Imaaraadka. Falilaahi alxamdu, ayuu yiri ninkan sheekadiisa oo lagu magaca ninka sheekeynaya lagu magacaabay Saami bin Cabdilcasiis. Waxaan ahay qof hodan ah, qalbiyan hodan aan u ahay, hanti maanta aan ku noolaan karan waan haystaa. Ilaahay subxaana watacaalana weli kama zuulin inaan carabka ku hayo dikrigiisa oo aan si fiican weliba usii wado. Marka sheekadaas waxay ahayd sheeko gaar ah oo uu Saamina la wadaagay. Sheeko kale waxaa jirta iyadana istikfaarta ku saabsan oo runtii anigana aada iisoo jeedatay. Sheekooyinka barakaadka istikfaarta laga helo runtii lama soo koobi karo. Dad badanaa maalin maalinta ka dambeyso Ilaahay subxaana watacaala uu istikfaarta wax ku siinaya kadib markii Allah subxaana watacaala u run sheegeen, joogteeyeen, mucjisaadka istikfaartana ay arkayaan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Axmed Alghamidi, waxa uu kasoo jeedaa wadanka Algeria. Waxa uu yidhi: waxaan ahaa qof shaqaale ah, laakiin deen fara badan lagu lahaa, ilaa deenteedii ay gaartay 21,000 oo dollar. Subxaan Allah, lacag yar maaha, 21,000 oo dollar. Waxaa laga yaabaa aniga maanta inaan ka cabaadeyno $100, 300, $500 inaan ka cabaadeyno. 21,000 oo dollar ayaa lagu lahaa Axmed Alghamidi oo Algeria kasoo jeeda. Wuxuu yidhi: noloshii ayaa cariiri igu noqotay, mugdi ayaan dareemay, ilaa Allah subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey inaan YouTube-ka iska galo, iska dhageysto sida deynta lagu bixin karo. Xaqiiqdii waxaa mar walba hor imaanayay muuqaalada istikfaarta ka hadlaya ee ay ragga culummada soo bandhigayaan, ee ka hadlayaan oo ay leeyihiin: war qofkii deyn lagu leeyahay istikfaarta ha joogteeyo, qofkii nolol fiican raba istikfaarta ha joogteeyo. Arrintiyaa i saameysay, ayuu yiri Axmed Alghamidi. Waxaan arkay arrintii inay iisii macaanaanayso mowduucan markii aan dhegeysto oo sheekh aan ka dhegeysto YouTube-ka, haddana waan ka baxayaa, muuqaal kalan gelayay. Sidaa u waday u waday, go'aanaan qaatay inaan istikfaarta bilaabo, si niyad ay ku jirta inaan u bilaabo. Istikfaartii ayaan bilaabay, tiro fara badan ayaan ka bilaabay. Waan waday, waan waday, waan waday, ilaa aan gaarsiiyey 30,000 maalinkii inaan dhaho. Waxaan ku dhex dari jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan sidaa xaaladan ku sugnaa, maalintii 16aad anoo joogteynaya, 16 maalin maalinka ii noqotay ee joogteynteeda markaan kasoo bilaabay, horta faraj ayaan arkuu yiri. Allah subxaana watacaala aniga iyo waalidkaygaba wuxuu na siiyey farxad aad iyo aad u badan. Waxaa gebi ahaanba iga baxday lacagtii faraha badneed ee 21,000 oo dollar lagu lahaa. Deyntii culeyskeedii waa iga yaraaday. Runtii waxaan u bixiyuu yidhi farxad darteed, Ilaahay subxaana watacaala markuu meel aan filayn wax iga siiyey. Waxaan u bixiyey gurmadkii Allah subxaana watacaala. Waa sax, waad u baahan tahay adiga gurmadka Allah, deen badana lagugu leeyahy. Bini aadamka qaraabada qofka kugu dhow kaama bixin karo. Qof walba asigaa dantiisa sheeganaya, ku dhahaya maanta eberaan taaganahay, waxba ma hayo, deyntaas aa sheegaysna aniga ma bixin karo. Dadka qaaraaba toos kuu dhahaya, kuu sheegaya. Marka wuxuu u bixiyey gurmadkii Allah subxaana watacaala ee koowaad, waayo nolosha wuxuu rabaa inuu haddana nolol kale qurxoon uu helo. Sheekadaas marka waxaan ka faa'iideynaa qofka deynta meeshan aan ka hadlayo waa 20,000, waa 21,000 oo dollar waaye, wax yar maaha. Ka badan iyo ka badan haddii lagugu leeyahay, 100,000 oo dollar haddii lagugu leeyahay, milyan haddii lagugu leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala agtiisa waxba kama aha.
Gariib ma aha. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin, ay isku xirayaan shaydaankan oo ka xoog badanayo. $21,000 qof lagu leeyahay istikfaar inta bilaabay, haddana 21,000 hamar ay ka baxday, macquul miya? Haa, macquul waay. Ilaahay agtiisa wax kaste gariibka ma ahan, mustaxiilna kama aha. Annaga ayaa wax cusubna la tahay ma ahane, Ilaahay agtiisa waxba kama ahan. Sheekadan fiira, dhegeyso. Marka waa nin Turkiyaan ah. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan ka cabanayay cariiri xagga risqiga ah iyo nolosheed iyo adkaatayba, waaba nacay noloshii dhammeyd. Sidii aan u noolaan lahaa ayaan ka fikiray, noloshii oo dhan xoogga iskugu geey, laakiin weli waa cariiri ayaan dareemayaa. Waxaan joogtay, yiri, Ilaahay u waafajiyey inaan akhriyo Suuratulbaqara iyo habeenkii salaatuleyl inaan istaago. Toddobaad keliya, waa hal toddobaad ayaa si niyad ay ku jirta u dhahay. Wuxuu yidhi hal toddobaad kadib Ilaahay subxana watacaala albaabadu ii furay, arrimahaygii waa ii fudaadeen, waxaan helay waraaqadii aan ku geli lahaa ee xagga safarka wadanka Sacuudi Carabiya, maadaama Turkiya aan ka tegayay ee aan Sacuudi u socday, lacag aan ku baxo oo aan ku goosto waraaqadii ma haysto. Wadankii dhalashaan ka haystaa, laakiin waraaqadii wixii aan ku goosan lahaa ma haysto. Marka aan Suuratulbaqara joogtay, Ilaahi subxana watacaala faraj ayuu ii furay. Meesha aniga shakhsiyan waxaan ka faa'iidayaa oo aan ka bartay xaqiiqdii ay tahay qofka muslimka ah cariir walba oo haysta, haddii uu hal maalin keliya xitaa uu joogteeyo, Ilaahay awood wuxuu leeyahay daqiiqada bis waaye, ikhlaas ay ku jirto, daqiiqado ilbiriqsiyo inuu wax walba Ilaahay kuu rogo oo uu kaaga dhigo sida adigaa jecleed. Dadka qaar bilooyina ku qaadataa, dadka qaar waxay ku qaadanaysaa sanadaad, dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay ku qaadato asbuucyo, sida wiilkan Turkida oo kale ah oo Suuratulbaqara markii si ikhlaas ay ku jirto uu akhriyay, Ilaahay subxaana watacaala uu wax walba u waafajiyey. Sheekada xiisaha gaarka wadata ee aan kusoo gabagabeynayo waxay ka dhacday wadanka Qatar. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Jacfar. Waa nin Qadariyaan ah, waa nin wanaagsan, waxaa lagu yaqaanaa wanaag sida isaga uu mar walba uu sheego. Wuxuu soomi jiray maalmaha Khamiista iyo Isniinta, habeenkiina salaatuleyl ayuu aad iyo aad runtii u joogteyn jiray. Ninka isaga marka ka warbixiyey waxa uu yiri wanaagga, macnaha su-aal la weydiiyey ku timid, inkastoo qofka markii uu is ammaanayo aysan fiicnayn, laakiin su-aal la weydiiyey ayay ku timid. Qiyaamuleylkan aad ugu fiicnaa, Khamiista iyo Jimcaha, Khamiista iyo Isniintana wuu u soomi jiray, laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku imtixaanay deen. Deentaas waxay keentay inuu xabsi u galo. Dadkii deynta ku lahaa ayaa ilaa wa ilaa waxay dhaheen: aniga maadaama aan deynta aadana siinaynin, deyntina aan u baahannahay, waxaa qasab ah inaa aniga xabsiga ku gelino. Mid ka mid a saaxiibadii isaga uu lahaa ayaa xaaladii ogaaday, wuxuu kula taliyay: niyahow, istikfaarta badi, intaa xabsiga ku jirta istikfaarta badi, Ilaahay u laabo, Ilaahay bari. Qaraabo hadday isku tagto waxaa laga yaabaa in qof walba uu yiraahdo: wallahi maanta xaaladdu waa adag tahay, adduunyadu waa iska sii xumaanaysaa, war maya, adduunyada xilligaana see wax loo bixiyaa, war xilligan xilliga wax la bixinaya maaha, nin walba naftiisa waaye, ayaa laga yaabaa qaraabada inay ku dhahaan. Laakiin Ilaahay agtiisa waxaas lagama yaqaano. Wax walba weydiiso, adduunkan oo dhan uu ku siin kara Allah subxana watacaala, waxba lama ahan. Istikfaarta joogtay, istikfaarta ayuu joogteeyey. Qoyskiisuu soo wacay, wuxuu yiri: qoyskayga waxaan u baahnay istikfaarta inaad joogteysaan. Xaaskii, ilmihii, kulli istikfaarta inay joogteeyaan, si weliba aan caadi ahayn in loo joogteeyo, ikhlaasna lagu daro. Ilaahay subxana watacaala faraj ayuu siiyey. Ninka garsooraha ahaa ayaa wuxuu ku xukumay inuu lacag aada u fara badan oo uu dhiibo, lacagtaasoo gaaraysa malaayiin riyaal, sidoo kale magdhow inuu bixiyo ninkaasi. Arrintii markii halkaasi maraysay, waxaa yimid ninkii lacagta ku lahaa. Ninkii lacagta ku lahaa marka uu yimid ayaa waxaa dhacday in uu yiri: ninkan waa iska cafiyey waa gebi ahaantiisaba, xabsiga intuu ku jirana aniga ayaa diyaar u ah inaan raaligelin ka bixiyo, lacagta uu sheegtana inaan siiyo diyaar ayaan u ahay. Ninkii nimcooyin fara badan ayaa isxigsaday, maadaama gurigiisii, ilmihiisii iyo isaga istikfaarta ay joogteeyeen, waqti badanna ay geliyeen. Ilmihii horta waxay u heleen deeq waxbarasho ayay u heleen oo dhammaystiran oo gudaha Qatar iyo dibadda ay ka heleen oo dowladdu ay siisay. Xaaladihiisa xagga noloshana aad bay runtii usoo hagaageen, ilaa uu noqday nin dadka dhan ay jecel yihiin, cariirina ka baxay. Walaalaha aan jeclahay, marka runtii sheekooyinka aan soo sheegay ee saddexda qeyb ah, kii aan kasoo bilownay Ee wadanka Jaad ka soo jeeday iyo Turkiga iyo wadanka Algeria iyo Qatar oo hadda aan kusoo gabgabay, dhammaantooda ma ahan kuwo dhalanteed ah, laakiin wallaahi waa dhacdooyin dhab ah oo dadkaas ay la noolaayeen istikfaarta. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu leeyahay: man lazima alistikfaar, qofkii joogteeya istikfaarta wax walbuu helayaa. Saddex arrimood ayaa muhiim u ah noloshaada. Waa marka koowaad faraj inuu Ilaah Allah subxaana watacaala uu ku siiyo. Waa marka labaad culays fara badan in Allah subxaana watacaala uu kaa dulqaado, iyo meel aada filaynin inuu kaa risuqo. Haddaba aniga iyo adigaba waxaa nafteeda kula dardaarmayaa oo si gaara ah nafteeda ugula dardaarmayaa iyo adigaba inaan joogteyno istikfaarta daqiiqad walba, laakiin si ikhlaas ay ku jirto. Natiijadana Ilaahay u dhaaf, ama ha kuu soo dedejiyo ama dib ha kugu dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.